Markii dagaal dhaco, dhalinyarada waxaa ka faa'iideysta dad fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaasi dan leh, markuu rabo inuu wax abaabulo, dhalinyaradu ka faa'iideystaa. Saanaa laynoo galay, halkaana waxaan ma mudnin, waa kan. Maalinta uu danti waxa ku dhinto oo ku dhaawacmo waa dhalinyaro. Dhalinyaradu inay isu yimaadaan, fekeraan, dhahaan: "War maxaa noo qorsho ah? Xaggee baan ka nimi? Xaggee baan u soconnaa? Xaggee baan joognaa?" Gumaystuhu waddankan aan maanta nabadan, xorriyadan iyo noloshan iyo amnigan ku naalloonno halkaan soo gaarno, dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan aan uga ducaynayo SYL ay ugu horeeyaanin ayaa keenay. Way kaceen, way isxilqaameen, waqti bay bixiyeen, taariikh bay qoreen. Islaan kadib, magacayga waa Cabdixakiin Cabdulaahi Aadan, waxaa lagu naanaysaa Degel. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Puntland ama Soomaaliyeed oo ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Hadda waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Baalade ee magaalada Boosaaso. Intaa ka gadaal, alxamdulilah, haddaan mawduuceena si toosa u guda galo, su-aasheena kale waxaa weeye: saameyn noocee ah ayay dhalinyaradu ku yeelan karaan colaadaha dalka? Saameynta dhalinyaradu ku yeelan karaan colaadaha dalka waxaan ka eegeynaa dhinacyo fara badan. Kow, dhinaca mental ahaan iyo maskaxiyan waan ka eegeynaa, dhinaca dhaqan ahaan iyo culture ahaanna waan ka eegeynaa, dhinaca cudud ahaan iyo power ahaanna waan ka eegeynaa, dhinaca dhaqaale ahaan waa ka eegeynaa, aqoon ahaan ama waxbarasho ahaanna waa ka eegeynaa. Waa runtii dhinacyo aada u fara badan oo looga faa'iideysan karo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya. Saan wada ogsoonnahay, 75% waa dhalinyaro. Markii dagaal dhaco, waxa ugu badan ee ku naafooba, ku dhinta, ku barakaca, ku tahriiba, dismoral ku noqda waa dhalinyaro. Waxa ku dhinta 98%na waa dhalinyaro. Waxa awoodooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda laga faa'iideystona waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay ku yeelataa saameyn fara badan oo ah markii colaadi dhacdo in maskaxdooda looga faa'iideysto hab cadiifadaysan, oo markay Soomaalidu leedahay oo kale, nin walaalkii ii heli yiri hoga laabaday oo kale, oo markii wax dhacaan, maanta reer hebel baa lasoo weeraray, ina kiciyaay. Dhalinyaradu inta da-dooda ka hooseyso 30 ilaa 20 dagaalka way kacayaan, way gelayaan, iyagoo maskax iyo garaad aan ku filan aan lahayn. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa 20 jir intuu tala ka boodo geed ka booda. Marka halkii la rabay dhalinyarada in la jiheeyo, halkaa dhibaato weyn ayaa ka dhacda. Markii dagaal dhaco, dhalinyarada waxaa ka faa'iideysta dad fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaasi dan leh, markuu rabo inuu wax abaabulo, dhalinyaradu ka faa'iideystaa. Saanaa laynoo galay, halkaana waxaan ma mudnin, waa kan. Maalinta uu danti waxa ku dhinto oo ku dhaawacmo waa dhalinyaro. Maalinta uu dantiisa gaarano siyaasigaasu ama shaqsigaas ama hogaamiye kooxeedkaas ama halkaasuu kaga tagaa. Saan wada ogsoonahay, waxaa mar walba dhalinyarada laga faa'iideystaa shaqo la'aanta, oo qodob aada u muhiim ah. Dhalinyaradu markay shaqo la'aan tahay, 500 oo dhalinyarada baa laisugu yeerayaa, waxaa la oranayaa dagaalkaasaa la gelayaa ama barnaamijkaas baan rabaa inaad qeyb ka noqotaan. Lacag yaroo 150 ama 90 ama 70 80 baa loo qorayaa, si sahlan bay ku gelayaan. Waxaa kaloo iyaguna dhalinyarada sababa inay dagaalka galaan oo qeyb weyn ka qaadata waxbarasho la'aanta. Qofku hadduusan lahayn aqoon ku filan ama xakamaysa diiniyan colaaddu waxay tahay iyo dagaalkan waxaad u gelayso iyo ujeedka aad ka leedahay haddaadan ogeyn, runtii dhalinyaradu dhibaato kale ayay ku sugan tahay. Dagaalada waxyaabaha aadkay u saameeya waxaa ka mid ah dhalinyarada miyiga joogta. Sababtu waxa weeye, ma aha dad waxbartay, waxay ku koreen wixii haddeer intii wadanku burburka ku jiray, iyadoo xaalado dagaal iyo qabaa'ilo iyo wadanka burbur ka dhacay uu yimaaday ayay kusoo beegmeen. Dhalinyaradu waa awood laba af leh, waxayna looga faa'iideystaa dhan kastoo loogu talagalo.
Sidoo kale, haddii dagaaladaas ay dhalinyarada saameyn ku yeeshaan, dhalinyaradu waxay noqdaan dismoral, waxaa lunta awoodooda hogaamineed, waxaa lunta awoodooda kalsooniyeed. Wuxuu aaminsan yahay in yacnihii aan codkiisu meel dheer gaarayn, wax lagu aaminayn, hogaamiye uusan noqon karin, ummaddan uusan badbaadin karin. Marka ma soo koobi karo runtii dhalinyaradu dhibaatooyinka iyo saameynta ay ku leedahay dhanka iyo colaadaha. Qodobka xiga haddaan ugu waxa oo ah sidee dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan daminta colaadaha. Waa qodob aada u muhiima runtii. Kow, dhalinyaradu marka horeba waa inay sameeyaan wacyigelin bulsho iyo doodo nabdeed, waa in bulshada loo qabtaa. Dhalinyaradu waa inay abuuraan golayaal lagu soo bandhigayo nabadda iyo micnahay leedahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Nabaddu iyadu naguma noole, annagaa ku nool." Sidoo kale waxaa la yidhahdaa, "Nabad baa naas la nuuga leh." Sidoo kale in la dhiso naadiyaasha nabadda oo dalka shaqo badan ka qabta oo ka qayb qaadata muhiimadda ay nabaddu leedahay. Sidoo kale waxaa iyaguna muhiima dhalinyaradu inay qeyb ka noqdaan oo goobjoog ka ahaadaan ka qaybgalka go'aanada, go'aan qaadashada. Waa in dhalinyarada lagu dhiirigeliya inay ka mid noqdaan ururada bulshada iyo guddiyada nabadda. Dhalinyaradu awood bay leeyihiin, codkoodu meel dheer buu gaari karaa, waxay si mug iyo miisaan leh u adeegsan karaan nin warbaahinta. Hadda Soomaaliya markii la joogo, waxaa muhiima in bahda warbaahinta runtii maab halkan uga mahad celinayaayo, waxay Puntland ka dhiseen naadiye nabadeed oo qeyb ka qaatay, uga mahad celinaya, Allaha sharfo. Laakiin waxaa rabaa dhanka miidiyaha in dhalinyaradu waxay u adeegsan karaan nabadda, inay baaqi soo saaraanin. Sidoo kale dhalinyaradu markay dhaqaale haystaan oo shaqo abuur loo sameeyo, waxay awood u leeyihiin inay socdaan meelaha colaadu ka dhaceen, tagaan, doodo fara badan dadka u qabtaan, wacyigeliyaan diinteenna iyo waxay ka qabto colaada iyo dhiigga qof islaama inaan la daadin karin iyo halka ay joogto bulshadaas lagu wacyigeliyo. Sidoo kale waxaa la rabaa adeegsiga fanka, dhalinyaradu iyaduna qeyb bay uga qaadan karaanin, oo markii lasoo bandhigo heesaha nabadda ka hadlaya, gabayada, farshaxanada iyo dhammaan waxyaabaha nabadda iyo suugaanta lagu cabiri karo, iyaduna qeyb muhiim ayay ka qaadataa. Waxaa iyaduna door aada u muhiima dhalinyarada uga qaadan karaan waxbarashada. Haddii colaada dhacaanin, saan hore usoo sheegaba, waxaa dhacaa barakac fara badan, tuulooyin baa laga guuraa, deegaamaa laga guuraa. Waqtiga dadka reer miyiga barwaaqadu da-do, dad culimaa baa lasoo kaxaystaa, miyigaa la keenaa, 40kii reer, 50kii reer oo isu dhowba shiikh bay qabsadaan, dadka miyiga wax lagu baraa. Qarnigu hadda waa qarni casri ah, laakiin haddii colaada dhacaan waxaasoo dhan ma suuragelayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dhalinyaradu kabi karaan. Sidoo kale dhalinyaradu waxay iyaguna saameyn ku yeelan karaan oo daminta colaadaha uga qayb qaadan karaan iskaashiga iyo mutadawacnimada, in la saacido, la taageero dadkii wax gaareen. Sidoo kale waa in dadkii wax gaareen magahoodii iyo way xuquuq u lahaayeen helaan iyo magdhow, si halka ay uga baxdo aanada qabiilada oo aada usoo laalaabata. Haddii dhalinyarada ay ka go-an tahay nabad, colaada way yaraanaysaa mar walbaba. Nabaddu waxay dhalisaa horumar, midnimo iyo nolol wanaagsan jiilasha dambe ay ku faani doonaan. Waaya, maxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed si loo xakameeyo colaadaha dalka? Runtii dhalinyarada waxa looga baahan yahay qodobo aad u fara badan, lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Kow, marka koowaad in la helo isxilqaan dhalinyaro oo qoto dheer. Dhalinyaradu inay isu yimaadaan, fekeraan, dhahaan: "War maxaa noo qorsho ah? Xaggee baan ka nimi? Xaggee baan u soconnaa? Xaggee baan joognaa?" Wacyigelin bulsho waa in la helaa, iyadoo la isticmaalayo shirar joogta iyo warbaahinta oo runtii door muhiima qaadata. Ka qaybgalka go'aan qaadashada ku saabsan arrimaha nabadda iyo bulshada, dhalinyaraduna waa door muhiima oo la raba inay qeyb ka noqdaan. Ka qaybgalka dhalinyarada siyaasadda. Marka miisaska siyaasadda dhalinyaradu joogaan oo qeyb ka yihiin, waxay dareemayaan iyaga iyo jiilasha lamida xaaladda ay ku sugan yihiin.
Sidoo kale xoojinta isdhexgalka bulshada, dhalinyaradu waxay qeyb weyn ayay ka qaadan karaan. Horumarinta fursadaha dhaqaale iyaduna aad bay muhiim u tahay, oo dowladda iyo bulshada iyo cid kasta oo wadankan mas-uuliyad ka saaran tahay inay dhalinyarada taageeraan, tixgeliyaan codsiyadooda, bangiyadu dhaqaale ku taageeraan. Ninka dhalinyarada ah haddii uu helo dhaqaale uu business ku abuuri karo dalkiisa hooyo, meel u dhaanta ma jirto. Waayahay, saan horey usoo sheegaba, isticmaalka tiknolojiyadda aad buu muhiim u yahay. Dhalinyaradu suugaan badan bay marin karaan, gabayo badan bay marin karaan, koolal fara badan iyo banalo aad u fara badan bay qaban karaan. Sidoo kale waxay dhalinyaradu awood u leeyihiin inay ka hortagaan, iyagoo kaashanaya dowladda, isimada, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ka hortaga fikradaha xagjirka ah oo runtii wadanka kusoo bata oo colaadaha qeyb weyn ka qaata. Iyadana dhalinyaradu door muhiima ayay ka qaadan karaan. Runtii saan wada ogsoonahay, waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo dalkeena ah iyo dalal derisnala ah, doorka colaadihii ka dhacay ee dhalinyaradu ka qaateen. Soomaaliya haddaan ka bilaabo, waktiga gumaystuhu wadankan aan maanta nabadan, xoriyadan iyo noloshan iyo amnigan ku naalloonno halkaan soo gaarno, dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan aan uga ducaynayo SYL ay ugu horeyaanin ayaa keenay. Way kaceen, way isxilqaameen, waqti bay bixiyeen, taariikh bay qoreen. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadanka Ruwanda oo kale, 1994-tii waxaa ka dhacay xasuuq fara ba'an haddaana khaldanayn. Dhalinyaro ayaa door aada u muhiima ka qaatay markay arkeen waxa dhimanaya, waxa mudaharaadaya, waxa la laynaya, kulligan dhalinyaro yihiin. Nabadda dalkaasu gaaray iyo colaadda waqtigaa laga soo kabtay, dhalinyaro ayaa door weyn ka qaatay. Sidoo kale dhalinyaradu sidoo kale naadi weyn bay dhiseen oo nabadda Peace Club lagu naanaysi jiray, la oran jiray, oo ay dhalinyaradaas ku midaysnaayeen oo nabadda qayb weyn ka qaatay. Kenya ka mid ah, rabshadihii 2007, 2008, waqtigii doorashooyinkii rabshadihii dhacayay, dhalinyaro ayaa door aada u muhiima ka qaadatay. Nepal oo kale iyaduna qeyb ka mid ahayd oon u malaynaya 13-kii Febraayo 1996-dii ilaa 2006-dii, iyadana ay ka dhaceen colaado oo colaado dagaalkii dadweynaha, dhalinyaradu door muhiim ay ka qaateen. Colombia iyaduna ka mid ahayd oo markay dowladda iyo ururadu dirirayeen oo kale, iyadana dhalinyaradu qeyb aada u muhiima ayay ka qaateen. Halkaa marka waxaa nooga soo baxaysa dhalinyaradu inay yihiin awood jirta, qeyb weyn ka qaadan karta dalkan horumarkiisa iyo halka aan rabno inaan gaarno. Gabagabadii iyo gunaadkii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan aan ugu baaqo inay awoodooda, enerjigooda, aqoontooda uga faa'iideeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo sidaa horumar ku gaari lahayn. Inta ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.